Wixii kugu la yaab badnaa miyi iyo magaalada maxaa ka mid ahaa?
Waxa iigu la yaab badnaa anigoo geel jira ah oo caano geel ka dhergay oo kibray ayuun baan arkay doofaar meel bannaan iska taagan. Waan ku xidhiidhiyey doofaarkii baa Ilaahay yaabu keenay. Oo ninkan maxaa ku daba dhigay? God buu galay. Waan ka daba galay aniguna. Waxbay watee hoole waa kibirsanahay.
Waay.
Ma ka daba galay? Doofaarku markan hore godka dabadu u galaa, markuu ikhtiyaarka leeyahay nabad qabadee dab buu u galaa, xagga dab u galaa. Laakiin iminka dee balaaya eryanaysayo foor buu ku galay. Soo aragtay maaha? Markaa waxaa jira maqsinka ugu dambeeya ayuu ka soo kala jeestaayoo dee isagu Ilaahay ku tababaray, magaraysaa. Maqsinkii ugu dambeeyo dee gidaarkaasa ayuu ka soo jeestay. Aniguna kolba goolad aw shalay maray ayaan gurguurasho ku maraya. Gooladii ugu dambaysay ayaanu sida bahalkan isku noqonnay. Markaasuu isa soo qaaday. Dee waa doofaar keliya loogu talagalay, laba haad, laba haad maa, waa mid keliya, magaraysa haadkii. Sida gudintiiyo daabku isku noqdaan soo madarag ayaanu isku noqonnay. Isna dushuu maray, anna hoostaan maray. Isaga gidaarkii dusha haya, anigana ciiddii baan fuqa ku haya. Hereg waa jaaqlaa.
Dee maxaad samaysay?
Dee abadhegeysa hadda anigoo isla shahaadaan isloo naqasumaan kaceelay afkii dhulka ku hayaa. Habadhegeysa goor dambaan isidhi, goor dambaan isidhi, war mala gacantani gacantii baan sidaa idhoo waxaan isidhi waliyoma bukurihiisiibaa ayaan taabtay. Markaasaan qanjiidhiyey. Qanjiiryadii buu dareemo, markaasuu dhaqaaqay. Dhaqaaqii dee ileen godku dusha sibir maahee, ciiddii baas dhintay. Wallaahi waan ku celiya, ciiddii ana igu daadanaysaa. Kolba waan ku celiya, kolba waan ku celiya, kolba waan ku celiya, kolba dushii baa dhintayoo dhimantay. Markaasuu iga baxay.